Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xirfadda koobaad ee gogasha ama galmada marka la joogo ugu muhiimsan ee caafimaadkuna uu aada iyo aada u taageera ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Waa xirfadda haddii ninku inta badan uu si fiican u yaqaano uu ka badbaado waxyaabo fara badan oo ay ka mid yahay fashilku. Haweeneyda lafteeduna hadday si fiican u taqaano ay ka badbaado waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in ninkeedu uu karahsado ama uu dhibtoodo. Horta marka koowaad waa inaad ogaataan haddii xirfaddan aad samayso laakiin uu nin qof quri uu sameeyo inaanu qofkii kale aanu weli baahidiisii aanu daboolin. Xirfaddan waxaa la yidhaahdaa waa shumiska. Markaynu af Soomaali garayno waa shumiska. Shumisku waxa uu kala leeyahay saddex marxaladood ayuu shumisku maraa marka dhinaca qoyska la joogo. Mid waa shumis mubaaxa oo iska bannaan oo haweenayda aad ku raali gelinayso oo iyadaan galmaba loo jeedin ayaa la isshumiyaa. Waxay noqotaa saaxiibtinimo ninka iyo xaaskiisa u dhaxaysa, waxay noqotaa shumis jacayl ayay noqotaa, mararka qaarna waxay noqotaa raaligelin. Oo tusaale ahaan oo kale wax khilaafa baa dhacay, kadibna ninkii xaaskiisii wuu raaligelinayaa, madaxuu ka dhunkaday ama gacantuu ka dhunkaday, wuu raaligelinayaa. Shumiska noocaasa waa shumis jacaylka iyo lamaanaha farxaddooda iyo wanaagooda iyo suluxooda ka shaqeeya oo lagu daweeyo. Shumiska labaad waa shumiska kala dhiman baa la yidhaahdaa. Waa shumis uu ninku xaaskiisa shuminayo, laakiin uu dareen u shuminayo. Dareenka uu shuminayo meelo ka mida ayuunbuu shuminayaa, laakiin dareen buu shuminayaa. Xilliga uu shuminayaana waxay tahay uun xilliga uu xaaskiisa saaran yahay ama biyuhu ay ka soo dhow yihiin ee hawshiiba ay socoto ayuu shuminayaa. Oo waa shumis kala dhiman baa la yidhaahdaa, ama waa mid incomplete oo aan dhammaystirnayn, wuu kala dhiman yahay. Waxaana inta badan ninka ka keena marka ay shahwada iyo dareenku ka soo dhowdahay ayuu arrintaas samaynayaa. Taasna shumis kala dhiman weeyaan, laakiin still waa shumisu haweenayda ama xaaskiisa uu waxoogaa manfaca ama faa'iida ay ka helayso. Shumiska ugu dambeeya waa shumiska dhammayska tiran ee ninku intaanu gogasha aanu samaynin uu galmada intaanu galmada samayn ama gogasha aanu samayn ka hor uu ku shumiyo xaaskiisa meelo fara badan, jidhkeedana uu wada gaadhsiiyo, gaar ahaan weliba meelaha dareenkeedu uu ka kacayo. Inta qoorta ayuu ka bilaabayaa, wejiga ayuu ku xigsiinayaa, waxa uu marka ka dhunkanayaa goobo markaas ay haweenaydu ay dareenka ay ka qaadanayso, oo marka dambe uu ku ogaanayo waayo aragnimadiisa ama uu ku ogaanayo xilliyada uu shumiska badiyey ee jidhka uu wada gaadhsiiyey meelaha ay ka xadxantoonayso ama haweenaydaa dareenkeeda uu ka kacayo. Saddexdaa qaab waa saddexda qaab ee shumisku u dhaco. Shumiska dhammayska tiran dhinaca gogasha marka la joogo waa shumiskaa ugu dambeeya ee haweenayda dareenkeeda kicinaya ee keenaya ama ninka u ogolaanaya inay haweenayda biyaheedu ay soo dhowaadaan, isku xilli hawsha ay bilaabaan, isku xillina ay dhammeeyaan, si fiicanna haweenayda ninka uu qanciyo, gogashana lagu guulaysto, fashilkiina meesha ka taga ama ka fogaado oo laga guuldarradii meesha ay ka baxdo. Waa shumiskaasi, waa shumiska faa'iidada noocaasa u leh gogasha marka la joogo. Laakiin shumisada kale ee labada kalena waxay u fiican yihiin haweeneyda farxaddeeda iyo caafimaadkeeda. Saddexda shumisba marka haweeneyda ninkuu shumiya saddexda qaab uu shumiyaba caafimaad bay ka qaataa, oo hormoonadii farxadda ayaa la soo daayaa ee haweeneyda markaas marka ay farxad hesho ka ilaalinaya markaa stresskii, waxyaabihii isku buuqa iyo anxiety iyo waxaa ka ilaalinayay.
Haweenayduna saasay farxad ku qaadataa, dareenkeedina saasuu ku jabaa, ninkeedina saas ayuu markaa ku qanciyaa xaaska. Farsamada koowaad ninku haddii uu ku guulaysto, waa farsamada koowaad ee caawinaysa ninkaasi inaanu gogasha weligii aanu ku fashilmin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.